Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xiisadda gobolka Gedo oo mar kale soo laba kaclaysay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya saraakiishii qabta dagaalkii Baydhabo ee hogaaminayay ay ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab ayaa maanta laga dejiyey Beled Xaawo. Taliyii nabad sugidda gobolkaas Janan ayaa hogaaminaya oo ka dega Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka bilowday, qorshuhuna waa degmada Doolow ee gobolkaas. Waan kuu faahfaahinaya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidankii ugu xoogganaa geysay afarta jida laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, jidka Balcad, jidka markaasi Warshiiq, ee jidka Afgooye iyo jidka Jasiire aaday, waa afarta jido ugu waaweyn laga soo galo caasimadda Soomaaliya. Howlgallo xoogan ayaa halkaasi ka socda, gaadiidka dagaalka ayaa la geeyey goob kasta. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isla caasimadda ciidamo xoogan ayaa lagu soo daadiyey, si gaara goobaha mucaaradku ay degan yihiin ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Warar ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya magaalada Jowhar waxay geysay ciidankii ugu ballaarnaa. Cali Guudlaawe wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay wakiilka JSP. Doorasha waa qof iyo cod, codkuna waa JSP, sidaas ayaa laga sheegay shirkii golaha wasiirada maanta. Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, oo lagu wado markii ugu horeysay inuu qabtay shir jaraa'id, warar ayaa sheegaya inuu kashifi doono xogo waaweyn. Lafta Garan ayaa lagu wadaa inuu ku biiro golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 19-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Geda ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan, guddiga doorashada waxay iclaamiyeen bisha Juun ee na soo aadan, marka laga soo faraxasho Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, in doorashada Gedo iyo doorashada Waqooyi Bari laysku qabanayo oo maalin qura la wada qabanayo magaalooyinka Sool, Sanaag iyo gobolka Gedo. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, degmooyinka gobolka Gedo toddobada ka koobanna shan ka mid ay, waa afar ka mid ay gacanta ku hayso dowladda dhexe Soomaaliya, saddex ka mid ay ka maqan yihiin gacanta dowladda, ayay xog hoose sheegaysaa degmooyinka gacanta ka maqan sida degmada Dolow, degmada Luuq iyo degmada Ceelwaaq in loo jihaysanayo, iyadoo qorshaha koowaad laga bilaabayo degmada markaasi Luuq, waa degmada Dolow ee gobolka Gedo, oo ah degmada ugu ballaaran marka leega degmooyinka gacanta dowladda ka maqan. Degmooyinka kalena laga yaabo haddii degmadaasi lala soo wareego inay isi soo dhiibaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta ka dejisa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, taliyihii nabad sugidda Jubbaland Janan iyo saraakiishii hogaaminaya dagaalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo ee Gorgor iyo Danab. Xiisadda gobolka Gedo ayaana mar kale la soo warinaya inay dib usoo laba kaclaysay tallaabooyinkaasi la qaaday. Xogtu waxay sheegaysaa in degmada Beled Xaawo laga dejiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwaas oo horey usoo qabtay degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Tallaabadan ayaana soo jiidatay indhaha siyaasiyiinta ku jira dowladda dhexe Soomaaliya doonaya in Gedo gacantay soo wada gasho guud ahaanba. Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday dalka Itoobiya, gudaha Soomaaliya, isla markaana kasoo horjeeda Xamadoobe, ayaa isaguna halkaasi gaaray. Waxaana lagu wadaa in halkaas ay ka bilowdaan dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya qorshaha halkaasi loo geeyey. Arrimahan waxay imaanayaan xilli horeyba ay u jireen khilaaf weyn iyo dagaallo horey uga dhaca gobolkan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimaha amniga, siyaasadda, doorashooyinka ayaa loo dira saraakiishan inay ka soo shaqeeyaan iyo taliyaha nabad sugid. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Gedo ka soo jeeda, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali doonin, Jubbalandna aysan ka dhici doonin qorshe caynkaas, taasoo ku tilmaamay mid aysan aqbali karin guud ahaan marka la eego xogta rasmiga ah iyo qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ajandaheedu uu yahay In Gedo ay ka qabato doorasho ka madax bannaan Jubbaland. Taas ayay xogtu sheegaysaa mid suurtagal ka dhigaysa in Jubbaland isku diyaarinaysa dhinaca kale dagaal weyn. Axmed Madoobe ayaa maanta ku laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib safar maalmahan uu ku joogay magaalooyinka ee markaasi qaar ka mid a dalka Kenya, oo xogtu sheegayso inuu kula shirayo dhinacyo kala duwan oo dowladda Kenya iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Aan dib ka qiimeyna qodobkan. Muqdisho aan eegaynaa. Afarta jid ee waaweyn ee laga soo gala Muqdisho, labana xeebta ay saaran tahay, labana Balcad iyo Afku isku xirayso iyo Muqdisho, ayaa waxaa la geeyay ciidankii ugu ballaarna abid. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaana qaada tallaabooyin amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo cabsida laga qaba ay tahay ciidamo taabacsan mucaaradka oo gadoodsan inay furmaha ka soo baxaan, halkaasna ka soo galaan caasimadda. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, ciidamo hubaysan ayaa la geeyey, sida xogtaan ku hayno, hareeraha Muqdisho, sida wadada Jasiira, wadada Afgooye, wadada Balcad, wadada Ceelmacaan ilaa Warshiiq. Gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo ayaa lagu gooy wadooyinka qaar, waxaana lagu arkayaa iyagoo sameynaya howlgallo. Tallaabadan ayaana kusoo beegmaysa xilli magaalada ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo ballaaran oo shirar mucaaradku ay wadaan, abaabul iyo isbedello waaweyn, iyo sidoo kale dowladda dhexda Soomaaliya doonaysa inay ka hortagto qorshahan. Wararka la helayo ilo kala duwan ayaa u sheegay warbaahinteena in dowladda dhexda Soomaaliya ka walwalsan tahay suurtagalnimada in mucaaradku ay helaan ciidamo markaasi la sheegay inay ku aragti yihiin. Goobjoogayaal ku sugan daafaha Muqdisho ayaa sheegay in gaadiidka dagaal lagu arkayo isgoosyada waaweyn, xarumaha dowladda agtooda iyo wadooyinka muhiimka ee soo gala kuwa ka baxa ee Muqdisho. Tani waxay keentay in shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan, dabcan la darsayo waxa dhici kara. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexda Soomaaliya ayaa difaacay tallaabooyinkan, iyagoo ku tilmaama kuwo looga hortagayo falal amni darro iyo in la sugo xasiloonida caasimadda inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ee amniga ayaana ah mudnaanta koobaad, gaar ahaan marka ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn, ayuu yiri sarkaal ka mid ah hay'adaha amniga Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaliilaya sida ciidankan loo adeegsaday, iyagoo ku eedeynaya dowladda inay cadaadis ku hayso aragtida siyaasadeed ee ay ka wado Muqdisho iyo hareeraheeda, waxayna ku baaqeen in la ixtiraamo xuquuqda siyaasadeed, codka muwaadinka, isku imaatinka nabadda iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadda. Kulamo gaargaar ayaa socda oo u dhexeeya mucaaradka. Shacabka Muqdisho ayaana indhaha ku haya sida wax u socdaan. Rajada la qabo ayaana ah mid fiican, iyadoo laleeyahay dagaal inuu dhaco waa laga baaqsan karaa, laakiin waxaa suurtagala in la sameeyo isbedelo waaweyn. Jowhar aan eegaynaa. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa dhankeeda waxaa ka jira loolan aada u weyn. Dabcan Cali Guudlaawe maanta uu ku dhawaaqay war lama filaan ah, inkastoo laleeyahay Guudlaawe yacni ee indhaha bulshada ayuu ku jeedinaya warkaas oo ma ahan mid dhaba marka la eego hab xukunkiisa maamulka nooca uu yahay, siyaasadda Cali Guudlaawe uu ku maamulo maamulkaas iyo ee aragtida taalla Villa Soomaaliya inay aada u kala fog yihiin. Shirkii golaha wasiirada maanta, Guudlaawe waxau ka yidhi: "Doorasho qof cod ayaan qaban doonaa, u diyaar garooba. Ururku waa JSP, doorashadana waa qof cod." Iyadoo marka arrintaasi ay jirto, xogta rasmiga ah ee madaxa bannaan ee ka duwan midda Cali Guudlaawe xafiiskiis waxay sheegaysaa weli inuu socdo wadahadal u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hogaamiyaha Hirshabelle. Wadahadalkaas ayaana midka lagu jaangoynayo, sidaan xogta ku hayno, ee guud ahaan cidda noqonaysa madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaas ama loo xulayo. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynuhu markaan doonayo in arrimaha Hirshabelle iyo Galmudug si gaar laysugu dhafo oo hal goob doorashadaasi yacni cidda noqonaysa hogaamiyaashiisa laga soo saaro, iyadoo la qancinayo hadba musharaxa kale oo Cali Guudlaawe qayb ka yihi. Maxaa lagu qancinaya? Waa dood kale. Mas-uuliyad dhaqaale ma mid siyaasadeed oo xil kale la sii doonaa? Allahu aclam, ma xaqiijin karno, laakiin taasi waa dood. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya Jowhar waxay geysay ciidamo kumanaan, ciidamo boqolaal, cafwan, waa ciidamo boqolaal ah oo askari oo xoogga dalka Soomaaliya ah. Qorshuhuna waa in ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Yaa amniga loo sugaya marka? Ma doorashada, ma amniga kale, la dagaalanka argagixisada, mise waa diidmada Cali Guudlaawe in laga hortago?
Taasina waa qodob kale weyn. Kuman boqolaal ciidamo ayaa la geeyey Jowhar, halkaas ayay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo howlgallo wada jira, sida hareeraha degmada iyo sidoo kale ee goobaha laga soo galo Jowhar ayaa la dhigay ciidamo cusub oo xoogga dalka Soomaaliya. Marba haddii aad aragtay ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, Muqdishona laga diraaba laga qaaday, ha ka yaabin inuu Cali Guudlaawe ku dhawaaqo inuu qabanayo doorasho ka madax bannaan midii laga filayay. Waana xogta dhabta ee suuqa taalla maanta. Hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Nairobi ayaan eegaynaa. Madaxweynihii dhowaan xilka laga ceeriyey, Baydhabana laga saaray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay ka soo muuqda kulankiisii ugu horey ula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorta Koonfur Galbeed oo mucaarad ah, ayaa markii ugu horeysa qabanaya shir jaraa'id. Beri ayaa loo badinaya 80% inuu hadli doono iyo wixii ka dambeeya. Laftagareen wuxuu ka hadlayaa xaaladda dalka, sida arrinta Baydhabo, dhibkii uu soo maray, sida loo maareeyey, ballami Madaxweyne Xasan wada galeen, sida looga arrimo caynkaas ayaa la filaya inuu ka hadlo, inkastoo qodobo kale ay ku jiraan. Dhanka kale, xog kale ayaa sheegaysa in Cabdicasiis uu kashafayay siro waaweyn, sida wararka hordhaca xaqiijinayaan oon ka helnay dhinacyo u dhow Cabdicasiis. Waxayna xaqiijiyeen Lafta Gareen inuu ka hadli doono qodobo aada u waaweyn oo ku saabsan isbedelada dhacay. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in sidoo kale Lafta Gareen 80% uu ku biirayo markaasi mucaaradka Soomaaliya si dhaba, isagoo talo tigaad iyo sidoo kale wuxuu hayaba ku biirinaya. Qorshuhuna waa in la xoojiyo awoodda mucaaradada ee dowladda. Ma tegi doonaa Muqdisho mise dabcan uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, haddana wax dhibaata oo dhinaca Villa Soomaaliya ah aysan jirin? Ha, waa tegayaa Muqdisho sidaan xogta ku hayno, inuu tago ayuuna qorshuhu yahay dhowaan. Weliba Baydhabo inuu ku laabtaa suurtagal, inkastoo sidii Mukhtaar Robow shalay ugu diida loogu diidi karo arrinta Baydhabo oo si gaar ay u tahay mid xasaasiya, laakiin inuu Muqdisho ku laabto ayuu qorshuhu yahay. Dabcan wax hadda culays ah uusan jirin dhinaca Villa Soomaaliya ah oo aan kursiga laga raba laga ceeriyey, arrimo maxkamadeed iyo arrimo musuq iyo eedeyman aysan jirin guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Habeen wanaagsan khiyaaray. YouTube-kan like saar, muuqaalka subscribe dhe, waa muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dhe, saaxiibada kala gaarsii si ay kula daawadaan update-kii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Innagu ma nihin mucaarad iyo muxaafad, saan hore u sheegnay. Xog walba ku saabsan gudaha dalkeenna oo aan u aragna inay xaqiiqo tahay ayaan ku baahi doonaa halkan. Ila joogo xilli walba, soo dhawaada.